Juri karo fiirday yaab. Weerarkaanka meegay kuu qaadee laguye. Anigu TikTok waxaa u imaaday qafaan la cayhaynin oo la aflagaadaynin oo iska nool ka waran oo cunto cunaysa. Waxaas edabdaro ma tahay mise moo soo edabdaro maaha? Waa edabdaro. TikTokaa imaan haysa, waxaa leedahay waxba yaa layga sheegin, shib ha layga dhaho. Anigu caayaa u imaaday in lay caayo, la aflagaadeeyo. Maxaa qaldan? Haddii kale daabalahaas aad diidaysiin, TikTok ha imaanina, guryihiin iska jooga. Maxaa kasoo jiriseen TikToka? TikTokan waa laysku caayaa, waa laysku aflagaadeeyaa. Haddii waxaasoo dhan ay idin dhibayaan, ya iska jooga. Ana hadda weerarkaanka haddee inta live soo furta ee caytanto waa u sabcina, ma fahanti? Laano fiir meeqda fahanteen. Adduunya waaba dhammaatay. Intay adduunyadu weli dhammaanin, hadda iska sii gaarsiiye. Adduunya maa hirte, adduunya waa dhammaatee. Soomaali oo gaalo noqo hayso, adduunyadu hirte intee taala. Qofkaan wax dulmiya wax ka arko dhabbaa soo qabaa, waxaa leeyahay saaniysaan macquul maya, xaa jire. Sida hadda weerarkaanka waxay ii sheegtaa in maskaxdayda waa geli waayo. Naagaa waxay dhahday 60 sano dhiiggu waa ku dhacaa, dhiig dhagooleed miyaa kaas? 60 sano marka, 60 sano hadduu ku dhacayo, marka naaga oo ilka bakeele haysato, marka dhiig ku dhacaa miya? 60 jirka oo dhiig ku dhacayo, 60 jir oo jawjaw ee waaye oo isku totoosan. Islaantan oo buubuusan oo lama xaba ilka bes ku soo hereen, idinka ilka kale ma aragteen? Ase annaga meesha noo soo aminisay dhiiga igu dhaco ay leedahay. Maxay annaga markan oo niyad markan oo noogu dilaysaa? Annaga oo 50 jiraan dhiig waa naga tegiye. Sorry, aniga waxyaabaha qaar may yaa laygu dayin. Jaamacaddeyda waa jaamacad kaligeed taagan waaye, ma fahmaysaa? Yaana laygu dayin. Waxyaabaha qaar aniga ma qaato. TikTokan waan ku dhex noolahay, ma guriga aan ku noolahay anti imaatiina ku dhex dhuudhuusaysiin? Waaba dulmilooshin dadkaane. Saax u wadiin sheeka miya? Alxamdulilah, Ilaahay oo ii barake. Dulmigaa laygala kor tago, anigu dulmi ma qaateen. Duqda famil batinto. Balanini maxaa ka wadaa waxaas? Maba aqaanba. Famil potato yaa la dhahaa? Weligay alaya maba maqlinbe. Ma famil batati la dhahayaa soo baxay? War annagaa wax aragna. Kala koriya haddana. Kala koriyana muxuu ahay? Famil potato waa ilmaha sida loo kala dhalo. Ay fiiraday, ani hadda waxay leedahay ilmaha sida loo kala dhalo. Dhakhtar maa kuula ekaado? Marka aniga ku imaahaya meeshaan TikToka imaahaya, jaamacadaan ka soo baxay maan ku dhahay. Waryaa, iskoolka anigoo sideedaad eh ya oo dagaalkas oo dhacay, okay, kadibna warshadda ilmaha aan furtay. Waxbarashada aad sheegaysid oo aniga aa bartay oo aniga aa rabtay inaad wax iga baratid, maxaa waaye? Ii sheeg. Sorry, waxyaabaha qaar ha iga xanaajinina. Sorry, maxaa khaldan? Aniga waxbaan bartay maan ku dhahay, waxaana ka saynaa iisoo qoraysiin oo weligay Allah aanan maqlin. Waryaa, aniga jaamacadda ilmahan ka soo baxay. Sorry, aniga ilmahan dhaldhalay. Anigu kuma dhihin jaamacadaan soo dhameeyey, kuma dhihin. Okay, aniga galaaska sideedaad anigoo ah Maxamuud Mire anigoo dhiganaayo, waa taqaaniina oo malaynaa qofka ka sayso isbahaysiga gadaashiisa, ma fahamti? Aa dagaalka Siyaad Barre dhacay, ma fahamti? Maalmahaasoo dhan, isbuuc oo dhan USA wax la dhahaayo Irdeen agtaysa dhufays ugu jirtaa, xataa cunti iyo cabitaan u geygey jiray. Haddaan ogaan lahay intay dhibaatadaas dhan noo keenayaan, Siyaad Baraan wici lahay oo sheegi lahay intay ku jiraanaa dhihi lahay. Ma fahansaneen, ma fahanta? Aniga qof waxaan soo bartayna kuma dhihin, waxma baranin. Marka aa imaaday Yurub, dagaalka Siyaad Baraa dhacay. Dagaalka Siyaad Barre markuu dhacay, markaasaa fooda soo taagtaagay. Naag aada u wareeg badanaa ahay, ma fahamte? Dhiig su igu dhacayna waa la ilaali jiray. Wax loo ilaaliya ma aqaan gabdhaha markuu dhiig ku dhaco. Anigu gabdhahayga ma ilaaliyo. Gabdhahayga xaabash xor waay. Meeshay rabaan istaagayaan, fartay rabaan ay qorayaan. Gabdhahayga waa boqortooyo, waa xabash xur. Far allaala qalin allaala qalinkii inta soo qaadan ay wax ku qorayaan. Anaa u ongol, anaa raali uga ah, mafahant? Ii dhowr. Dagaalka Siyaad Barre marka uu dhaciyey, maxaa sameeyey? Markaasaa food soo qaada, mogtahay? Naag oo waxaa ahay oo markaas abtiyow iyo yariis ay ugu yihiin, inay hadda naasaha dhan eber igu yihiin ma arkino. Abtiyow markaas waxaa igu yiili abtiyow oo ibleh, naas oo xabad lagu dhajiyo oo iblaha igu yiili, ma fahamti? Naasaha aaday igu yaryihiin. Naasa waaweyn haddaa haysatiin il soo xiriira, dhakhtarka u tegaynaa, wax yaraa iyo gooyeysiin. Bismillaahi, halaa idinka wax weynaa weysatiin. Bismillahi raxmaan raxiim, saa dadka ugu faanaysiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, intaa cilan oo ka keentay. Marka xilligaas aniga markaasaa faafag soo bilaabay. Waaba idii sheegaba, orod guriga waa ka carara, waa ka dhuunta guriga. Ninaa la guriga waxa looga bixi kara keliya waxay ahayd inaan nin la baxdid. Ani marka ninaan la dhuuntay oo igaadgaadi jiray aan iskala dhuuntay. Wallaahi bilaa waa yaray. Ninkii ay aroosay tartiibkayga xabasho xuraa noqday. Soomaaliya waa aragteen, waa la isdagaali jiray, ma ogeeno? Banaanka familiyada waa isdagaali jireen. Anuu ordaayo dhay aan ganjeelkeena irdiisa waxaan ku maraa orod. Hooyaday waxaan arkaa ilmaha kaleente uldheer u haysato ganjeelka, waryaa gala gala dhehayso. Anigana ganjeelka irdiisa orod ku maraay. Markaas leeyahay, hooyo, duqda, duqda, fiir duqda, duqda xaa idinka galay, duqdan inay qabtaaya gala. Anigana waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Xorriyadda marka saasay ku fiican tahay. That's why aan hadda ilmahayga, gabdhahayga xorriyad u siiyey, xorriyad buuxdo, inay ayaga ismaamulaan, inay ay is hogaamiyaan, wixii xun wixii kale inay ka leexdaan, inaynan guriga dhaqso ka cararin, ma fahamte? Waqtigay ayaga doonaan ee maskaxdooda kaamil ay tahay inay maarkinoo guursadaan, ma fahamte? Celiska tirada badan, xajuujiska tirada badan, canaadka tirada badan ilmaha banaanka u baxshaa, ma fahamte? Taas waaye aa ilmaha aa xabasho xur uga dhigay. Waana xabasho xur, amarkaasna anaa iska leh. Hooyooyin badanoo waxaa arkaysaa oo gabdhahooda ma arkino cajajuubaay. Markaasa waxaan ku leeyahay ayaga dhan beertay ka wada gelayaan. Gabar hilib waay mogido gabar bar adiga waa kanaya hilib banaanka dhigba ee ka seexo, bal inuu hilibkaas ku aalayo, bal uu soo kacbo, muu soo kacaysa, balaaya cunays. Gabar waxa waaye gacaley waaye, la-aanteed waa abaar, waa la dhaqaalaystaa. Bareeshanka tirada badan oo culeyska, intee aaday, intee u socotaa, naayaa maxaasaa ugu labisatay, naayaa maxaasaa u yeeshay, say rabaanay u labisaayaan, dabagaabay xirayaan, dabaday feedahayaan, rajistiinay ku baxayaan, calooshay banaysaayaan, fartay ayaga rabaan ay qorayaan. Amba soo suubiye Itaaliya markaad joogto mid 7 jir soo suubiye. Hadda waa kanahay, maa dabagaab xirto, dabagaab ma xirto. Say doonaanay u labisaayaan, madaxooday feedahayaan. Ya waqtiga adduunka, ya adduunka dhalinyaronimo ay qaadanayaan, ma fahamte? Marka Soomaali Maxamede, Stresska saacid kala joojiye. Meeshan TikTok waaye. Dad badanaa maanta waxay isoo qoreen: "Duqda alla, duqda dulmileeyaad tahay." Hadda le ma ay ogaat, anaaba ogbay. Aniga dulmileey waa ahay, cadaaladda waa jeclahay, in laysqasano waa jeclahay. Ma fahamti? Noocaasa ah markaa runta kuu sheego. La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan. Warka qaladkana waa dhibaa. Waa kuu soo celiye, waa kuu soo celishay. Warka qaladkana way dhibayaa. Hadeertaan weerkaan warka ku hadasho war sax miya? Naag badan oo ayaga naftirkooda holof holof oo duqooshin ah ay wax soo qorayaan, markii ayaga ku qaraabooya moogtahay. Duqda ma walaahi 60 jir xataa dhiig waa ku dhacayaa. War aniga 60 jir dhiig oo ku dhac ma diidani. Itaaliya markaa joogay, naag oo weyn oo duqda aan u shaqaynayo hooyadeed, gabadha aan u shaqaynayan, duqda aan u shaqaynayay gabadheeda cimri weynay ahayd, ilmana mayna dhalin idi ninkeeda ilmay adabsiyon kusoo sameeyeen, dhiiggu ku dhici jiray. Naag weynay ahayd weliba iyada gabar kaloo saaxiib la ahaa jirtay oo idanka sii weyn ya weliba taas 62 sanay jirtay. Laakiin taas, sorry, taas jogigantay ahayd, ilka fiifiicanay haysatay, laba xaba ilkama haysanin. Qof laba xaba ilka haysato dhiig caado ku dhaca, aniga igana dhicihaysiin miya? Saaxuwadiin ilkaha bakeelaha qof iska lahaa ilka dhiig ku dhacaa lagu dhiiga ku dhacaa, laba xaba ilkana waa la haystaa. Ani waa idinka diida waxaas. No, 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 no. Raali ahaada. Waxyaabaha qaar aan ma qaadi kari, waxyaabahaasoo kale intaa dulmiley ku ahay, ma fahamta? Marka waxyaabahaas camal aa arko, qof aan waxba ii geysanin, waa ogahay waxba maysan ii geysanin, laakiin Ilaahay amarkiisa hadallada qaldan ma dul qaadi kari. Maanta weeragang hadday ahaan lahayd qof oo ilko iska haysato ya oo maxaa la dhahayay duq is haysato ani waxba ma dhihi lahayn, ma fahamti? Waa kasii socolahay. Laakiin laba xaba bakeelo, laba bakeelo iyo dhiig aado, intee joognaa? Aakhir maa joognaa? See waayaad? No, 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 no. Aniga waxaas camal ha igu dayina. Haddaa waxaas camal idinku arko, waa idin soo qaadana. Aniga beem idin sheegay, aniga waxaas camal ma jecli. Annagoo kaalafooti iyo jinni boodayno oo waxaan ku leenahay lugteena meel sare geyhayno oo waxaan ku leenahay boodboodayno oo rabayhayno ya oo ilkaheena dhan noo safan yihiin oo iga orday asagoo weeragaanga aada asaa shibdhaha xoolahaygiiba qaadate. Ha wixii aniga laysii lahay ay qaadato weeragaanga, dhiigga aniga igu dhici lahayaa iida qaadato. See waay? Haddayba run tahay waay, hadday run tahay waaya, hadday run tahay. Anigase run u maleemaay. Waa naagihii aan aroosyada ku arki jiray, waa aan idiin sheegi jiray. Salaada dhan ay u dhaafayaan, salaada dhan waa yar tahay in lagu dhaho Ilaahayow haddaan been sheegaa dhulkaa dhugudsi. Fiiri, naag oo naag weyn ah oo ani iga weyn waaya oo ayeeye ah, ilmaha iida ee dhashay aa ayeeye ah, ilmihii la dhalay aa lix lix sano jiraan. Ilmaho ayeeyuu ahay lix lixdan sano jireena dhiig ku dhacooye, ma cuduraa kuugu dhacay, xaalanoo kaa qaldan. Aniga hadda xalay waa seexa waaye, ha xalay waa seexa waaye, laano xalay oo dhan waxay kusoo noqonaysa weergaango ilka bakeela leh aa dhiig caada ku dhacooye duqda. Adiga amarkan kugu dhacay xuu yahay? Amaraa ku haysto ummadda lamid mateed hay halahaasoo barbale miyaa igeliyey? Weergaanga igelis. Sorry, saaka inaa saaka waaga intuu ka baryo waa sugaaya, waaba sugi waaye bo Runaa fiican, mogtahay? Fiiri, heer waxaan gaaray, fiirday, aan riyoodo oo maskaxdaydii oo dhan dib ay inta u noqoto. Anigoo waxaan ka kacay barkinta ku dhagan oo barkinta shumihaayo aan ka kacay. Bal fiiri, dhiigga caadadii iyo wixii iyo waxyaabihii kala jika manaadkii iyo adduunya dhan ay igu soo fasaxdaybo. Asaan yaabay wallaahi, barkintayda weynta anoo ku dhaganoo dhuuqaayo barkinta, cawdu billah, markaa ka kacay waa isku naxay. Waxaasoo dhan yaa igu suubiyey? Sorry, aniga runa idin sheegaa, meeshaan TikTokaa la dhahaa. TikTok macnihiisa fahma. Haddaadan ma arkinoo ay ku dhibayso inaa lagu caayo, TikTokaas oo istaagin. Hadday ku dhibayso in lagu falaqeeyo, TikTokaas oo istaagin. Ma fahamti? Ani hadda gabadhan Maamarees la dhahaayo aada oga xumay, waayo way ciishootay, markaasay oysi. No, adoo laan dheereynaysid, adigoo waxaan ku leeyahay madaxaagana sidaas kor u qaadaayo, yaa aa la hadlaa, ilaa nina u jawaabaysaa, moogtahay, aa lagu jestaya aan ku dhahay. No, never. TikToka ma arkinoo inaa ma arkinta ku oysid aa dhahdid no, ha oynin. Aniga mar waa ooye. Qalbigaas TikToka maba loogu talagelinbo. Anaa runta kuu sheegaya, TikToka dabada lee farta leys galshaa. Waxaa dabada farta ugu riixi karta ugu riix, midkaa dhegta ka geli karta dhegta ka geli, kaa kor ugu qaadi karta kor ugu qaad. Yes, haddaadan saas u joogi karin TikToka, ma ku dhex noolaa kartid. Absolutely, inaad ku noolaatid ma ku noolaa kartid. Fahamtid? Waa lagaa dabageynaa, waa lagaa dabageynaa. Marka dambeetana halisa waxaa ugu jirtaa inaad waalatid oo maskaxda qac ay ku dhahdo. Hadda Maamarees oo intaasoo dhan ay oynayso, ninkiina waa bahdiloysaa, haddana gabdhihii leedahay iga qabta. No, qofaadan adiga iska qabanin qof kaa celi karta ma jirto. Ha, awalan qofka adiga iska qabo, ha, adiga iska celi, dadka gadaal mari. Walaahi ooyinteeda miskiinta way itaabatay, aaday u oysi. Meesbiyaasha meeshaan layskuma naxariisto, meeshaan ilma adeer ma jiro, meeshaan walaal walaal ma jiro, meeshaan occasion noo beer dare aa jiro. Occasion noo beer dare ma kasaysiin? Occasion noo beer dare, occasion noo beer daraa jiro. Boota qoyaankaa lagu qabtaa aa TikTok taalo. Wax kasta haddii lagugu qabto, lagugu aaba yeeli maayo, walaashay waay lagugu yeeli maayo, asxaabaa ahayn qofkaaga yeelayso male. Ya meeshaan boodo qoyaankaa lagu qabtaa waaye. Qoftaan saaxiibtay eedee maxaa saas ii yeeshay? Qoftaan waa walaashahay, maxaa si yeeshay? TikToka barta. Anigu kaleeta baad si fiican TikTok u barta. Been idin sheegay, TikTok si fiican u barta. Dhuusa ay haysan iska dhuusan. Walahi TikTok si fiican u bartay. Waryaa Cabdiraxmaan Libaaxow, sheekadii hadda ka hor ay iiga sheekeyn jirtay, niyow sheekadaas khatare aheedee, mar kaleenta iiga sheekay haddane. Cabdiraxmaan, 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 Allah, Cabdiraxmaan, maxaa shaxaari tahay wiilkan Cabdiraxmaan Libaax oo qoran tahay mujeediin. Hadda nabarkayga ma hayo, mogtahay, isaga mar isoo wici lahaay. Hadda ka hor taleefon iskula hadalnay, markaasuu wuxuu yiri, "Doqdaay, haye, sheeka baan kuu sheegayaa." Haye, ii sheeg sheekada. Wuxuu yiri, wuxuu dhahay gabar iyo hooyadeed ay isla socdeenoo webiga ayay galeen. Markay webiga galeenuu yiri, dharkiisii siibeen uu dhahay, dharkii meesha dhigteen, webigay galeen. Markay webiga ay galeen, shaydaana u imaaday baa nambar waxaa ka qaatay kuyi dharkii. Laakiin sheekada way kala waxaysan tahay, laakiin asaga sheekadii oo dhan wuxuu u bedeliyey galmo u bedelay. Markii dambe wax le kor u ordooyle, geed le galooyle, kan le kasii baxooyle, geed le galooyle. Anigu waa yaaba. Marka hore haye haye adhahay, ma ogtahay? Sheekadii markii dambe waxay noqotay gabadhii kor baa loo qaaday oo geedkii baa la geliyey oo kan baa kusii cararayoo yaa naasiya baa laga jiidjiidayoo waxaan dhahay, "Halow, halow, halow, hey, u kaadi."
War maxaa qaldanaan dhahay, ma waalan tahay adi? Markaasuu wuxuu yidhi, adiga wuxuu dhahay, adiga horta wuxuu dhahay gangster tahay oo yidhi naagaha. Wuxuu yidhi markaasaan ugu sheekeeyo tooseeba ii raaci jireen oo yidhi raaxada ila sii wadi jireen oo yidhi. Ani waxaan dhahay naagaas miyee igraal noqo niyo, maxaa qaldan noocaas aniga wallaahi oo bilaa watalaahi Cabdiraxmaan weligay ale wiilkaa walaahi bilaa sheekadiisa caadi ma, acuudu bilaa min shaytaan rajiim. Waa yaabay gabdhahaba saas ku qaraabtaa oo yidhi. Fir heer waxay joogaan gabdhihii Soomaalidii, heer waxay taagan yihiin inaan nuucaas galmo loola sameeyo. Ninka jaa wuu ku sheeksheekaynaa, intaa kaa gelinaa, intaa saa heblaa la qaaday, intaa laga geliyey, naasiyaa laga taabtay, intaa bula bili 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 bili. Wuxuuba yiri gabadha Soomaaliga raaxadayaba bartaas igala sii wadaysabo. Ka sheekay adi, ka sheekay. Ay duqdaalma waxaas yeelayso, waxaa kala go'ay, waxaa isku sii ordaay, waxaa la sii gelihooya. Markaa maqlay naasaa la sii jiidooya, waxaan dhahay hey, sug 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 sug, sheekada intee u socotaa? Maxaa waay sheekada noocaan ah? War waxaan sheeka maaya, naga dhaafaan dhahay, waalantaan dhahay, adi xagaa qaldan? Adiga wuxuu ku yiri maskaxdaada maxaa waaye oo dhahay se u shaqeeyayso? Relax, relax. Maxaa relax eh? Aniga tusay taabsiya aqaanaa ma taleefon. Lilaahi, jooji sheekada. Wallahi Cabdiraxmaan caadi mateed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabay, kheyr idin dhaafaya. Hurta hadda kasoo kacay. Wax yar waxaan rabaa meel halkaan rabaa kafe kasoo cabaaya. Wax yariis waqtigaan iskaga soo qaadanayaa, mafahanteen? Kenya aad markin oo ugu xiisay. I don't know why. Yurub waa nacay, walaalayaalow, Yurub waa nacay. Aniga Yurub ku noolaa kara, Yurub waa nacay, been midii sheegayay wallahi oo bilaa talaa. Dadna hadda Yurub ay rabaan inay imaadaan. Waraa anigane aad diiqadan dareemaya wadankan ani dhan inaa cub laysiiye camal oo bakeeri adi ma aragta, bakeeri intaa lagu dhex geliyey oo lagugu daboola camal aan ahay walaa. War sheekada noocaas ma baahniya, or soco, waxwaalanaa tahay. Walaahi Yurub aadaa u nacay, saaid waa nacay walaahi. Magaalo halkaas oo nagu dadagan aan iska aadi lahaay, laakiin xoogaa caadi ma ihi, ma fahamte? Ani waa idiin sheegay, anoo xanuunsan xataa waa idinla hadlaa, caadi ma ihi, ma fahamte? Hadda inaan laba xabo kaniini kaleenta aan noqo waa shalay oo kaleenta lix xabo kaniini aan cun kawar, lama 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 aa cun. Aniga daawada badan waa nacbanahay, laakiinse dadaa waxay dhaheen madaxa xanuunka badan ma u fiicno aa lay dhahay. Waa cabsaday marka madaxa markuu ay xanuuno isla markii daawada isku xaaqaa, ma fahamte? Nimaya waa u jiraan, waa ka bixi la ahay boolaahi oo bilaa watalaahi ya dhibleyna waa ahay oo ummadana ma dhaafi kari, maba aamusi kariba. Ilaahay amarkiis wax qalad haddaa arko. Xamar imooba, Xamar walaahi bilaa talaahi waa u xiise. Xamar waa u xiise, Xamar aad aa ugu xiise, saaid, too much. Talama isku kaa sheegaysa. Anaa hadda samarkan waxaa isdhahaya Xamar aadaa isdhahaya, maxaa aadaa anigaaba jirado, maxaa ii geeyey kareemkan jinicadda, maxaa ii geeyey, maxaa ii geeyey? Jah, shalaay uma fiicnaa la dhahay, maxaa ii geeyey? Haddaa kareemkan aa marsa lahayn, walaahi bilaa talaahi kaaliska argaa noqolaya. Hanaay, hanaay, adigana calinka birta ma kugu dhacaa? Aniga beriga aadaa u xanaaqsanahay, leera weera ganga iga xanaajisay ya oo TikTok oo dhan aniga kaligay bismo calinka igu dhicin oo gaduudka ah. Ya walaahi oo bilaa oo talaahi aniga aad aa u caraysanahay, saaid saaid aa u caraysanahay walaahi oo bilaa oo talaahi, walaahi aad baa u caraysanahay. Qof Oo weyn waxay ku dhahaysaa gaduudow baan haystaa. Hee, gaduudow hadda idinka dhan wada haysatiin. Aniga waa aragteen saalimiinta u suubinayo, u booboodaye. Aniga wuxuu iiga orda marka waayahe, muxuu igaga cararay? Sababtoo igaga cararay maxay tahay? Ya oo dadkii aan isdhaqaaji karin oo ma arkin oo guduudow oo ugu tagaayo. Walaalayaalow, soo qalad maa? War TikTokan joogis ma jirto. Ya naagaha MJ waa beentood. War MJ keliya maayo, wax qabiila ka dhigan. MJ keliya ma ah, gabdho badan aan arkay wallaahi oo hore u bateen oo aan dareemaya inay hore u bateen, haddana waxay ku dhahayaan annaga waxayna waa noo dhacmaca, waa noo haysanaa. Anigu waa yaabaa, haddana naaga ayaga dhan buux. Aniga hadda anaaba hadda halaan yariiska hadda aniga aan cayilanahay ujeeda, anaa hadda halahaas yariiska ani hadda dhibaato weyn igu hayo. Imaginity qof wada ballaaratay oo iyada dhan oo noqotay, waxay ku dhahay dhiiga caada igu dhaco, ay duq daalanoo lugta tuurayso. Waxaan ku leeyahay kaalfuutada ciyaarayso, waxay ku leedahay dhiiga caada waa ordiye. Hadda xujada aan idinku xujaysana qof soo suubisa waa la waayay. Haddeertaan insha Allah Ilaahay hadduu nafta ii gaarsiiyo, xoogaa caafimaad markaa helo, waxaan rabaa meel oo waxaan u socdaa oo ayaan hore aan tegaayay, meel oo bacaad ee waaye. Waxaan soo sameynaa anigoo istaagsan asgidinaa, diidiinaan soo sameynaa, diidiinaan ka saayo. Waa inaad soo samaysiin adigoo istaagsan, waa isgidinee dhac, diidiinaa aa sameynee. Ma fahanti? Adaa samey kartid ma aho? Okay, markaa soo sameeya, soo sameeya. Hadeertaan waxaa idinku xujeeyay waa suubi weyseen. Duqda jooji, jooji, ha isku jabin. Ma walaahi bilaa talaa waa sameyn karaa. Maxaa videoga fiiri ciwaankayga. Hadda waa bartay, AD-gaygaan gelshay, ma fahanti? Weliba AD ma gelinin, waxaan geliyey, wuxuu ku weydiinayaa rice documenti AD iyo wuxuu ku weydiinayaa lesin batantaha kan oo gaariga lagu wado. Ani marka lesinka oo gaariga aan gelshay, ma fahanti? Marka googlihii asaga waa isku xirtay. War waxaan ku leeyahay bal waa kanaahe, bal tookadan bal halayga xiro, bal tookadan hadaa iga xirtiin waa soo daysanaa. Barkee AD-gayga ku dhex jiro. Meeqa ciwaan waa intaa iga xiraysiin? Kii afraada marooyaa. Inta videoyaal, meeqa videoyaala iga dhumay markaa aan tegayay Hargeysa tegayay, videoyaal qurux badanaa iga baxay. Fiirday. Ciwaankii oo Warshiiq, maxaa leeyahay, Warshiiq kaalfootadan hadda idiin sheegayo, Warshiiqaan kusoo sameeyey video aad u qurux badan. Xeebta anoo joogo, xaa qurux eh meesha xeebtaas, Allah, xeebtaas maxaa qurux eh, xeebtaas aaday u qurux badan tahay. Da-da inaad ilmo ku dhasho miyaad rabtaa? Maya, ilmo ma rabi ee waxaan rabaa inaa cinjiyo xirto. Hadda ma i fahante? Ilmo ma rabo, dabadan waaba soo subsadee. Adiga jiniimaa ku hayo ma dabada haddana iga falfaluuqi rabtaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dabadan waa soo suubsaday, ha igaga ciyaarin. Waryaa, adab ma lihide, maxaa qaldan? Maxay tahay? Ilmo maa rabtaa? Ilmo ma rabo. Bismillaahi, ma malkamoodkaygaan dhalaa? Maya, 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 maku jiri. Ee waxaan ka wadaa naaga badanoo waxaa arkay cinjiyaha xoogaa maseera ay qabtay. Fiir, aniga dadoo maseer iqaaya, xataa maseera ahaa saasaan kugu sheegaa. Xoogaa maseera waxaa iga qabtay naagaha cinjiyaha dhegdhegsanayo, ma fahantay? Marka anigana cinji ma dhegsa kari, sida bir camal aan usoo taaganay, fasaxoo dhan ma jiro, saana usoo surana. Ilaan cinjiyaha haddaan gashto salaad ma dukan kari, ma fahante? Sababtaas aan ka wadaa. Hadda ma i fahante?
Mana dhihi kari inta salaada iska dhaafa aan jiha aa xirto. No, waa way jirtaa salaada segsiga ku ahay, laakiin nimayahow, I don't know why, weynaanta miyaa, ma ogi. Hadeertaan salaada way cabsi gelisaa. I don't know why, ma ogi. Salaada way cabsi gelisaa. Haddaad dukanin waa walwalaa, ma fahamta? Waa walwalaa. Haddaad dukanin masadaqee nervosa noqona. Aniga dhan depression camal ay ugu kacaayo, ma fahamte? Maskaxdayda dhan si kaleentay noqonaysaa. Wallaahi waa qasma, ma fahamte? Marka salaada degnaashaa ku helaa, ma fahamte? Degnaasho aan ku helaa, ma fahamte? Laakiin waagii horeente yaa weliba siiba waagaa dhalinyarada aan sii ahay, aadaan u segseegi jiray. Siiba markay markino oo caadada igu dhacdo oo kaleente, haddana intaa kasii qubaysanayo waqtigay igu sii qaadi jirtay, ma fahmaysaa? Laakiin hadda ma samey kari, hadda ma samey kari. Wallahi wabilaa wataala, Ilaahay iga sareeyo. Walwal waa wal waay sababtaas. Aan dareema isla markii markaa guriga imaado, dhag, waa tukadaa. Wallaahi saasaa aan noqday. I don't know why. Mana ahaa jirin yahay, saas ma ahaa jirin yahay. Gadaal gadaal dambaa saas noqday, ma aqaano sababta u wacan. Aad saa'idaa u cabsan. Haddaan dukale waxaa umalehaabo frustration aan noqon lahay aniga dhan. I don't know why. Waagii oo Bambaasa imaanayay, markaa Iswiiska tegayay, waa duka jiray. Bambaasa markaan tegay, aan tegayay, galabgalabaan ahay. Runtaa fiican mogtahay. Bambaasa markaan tegayay galabgalabaa ahay, laakiin gadaal dambe horta sidaaba oo wallaahi oo Qur-aanka aan isku saaray, wadda toosanaa qabsaday, salaada waa ku dhegay, mafahamte? Aadaa ugu dhegay, laano qofka markuu uu salaada uu dukanayo waxyaabo badanne way ka celisaa, mafahamte? Waxyaabo badan ay dibkaaga dhigaysaa, waxyaabo badan way kaa indha saabe, ma fahamte? Marka alxamdulilah, anoo ku faraxsanayo, ma fahamte? Aniga happy ku ahay. Siibo weliba waxaa aada u jeclahay markaan ama arkinoo habeenkii aan seexanayo oo kaleente, tusbaxaas oo lagu wardinayo, asagana aada u jeclahay. Been Ilaaha caay, aad saaid tusbaxaas, saliga Nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ku dhammaynayaa. Ayad kursiyaan qabanaa, haddana waa ku dhammayhayaa. Marmarka qaar qulwalo aan xataa ku akhrisanayaa, waa ku dhammayhaa tusbaxa, faatixada saas oo kaleente, ma fahantaad? Waxyaabahaas aan horta degnaashada saa'idka ku helay. Waxaan hubaa salaada maalintaan galabgalab aan ka noqdo inaan sidii waagii oo waalidii iyo wixii aan haystay oo dhan inaan sideedii igu soo noqo hayso, ma fahamti? That's why aan salaada way i toosisaa, ma fahamti? Wadaday igu toosisaa, way i saxdaa, way i dejisaa. Idinka hadda waxaa umalaysiin halahan hadeertaan oo aan sameynayo, waxaa umalaysiin waali. Salaada haddaan segseeg aan ka noqdo, waalideeda saan waa kasii dari. Haddaan segseeg aan noqdo, wallaahi. That's why aan salaada maogi cabsidaan hadda ma aqaan, cabsi hadeertaan igu soo biirtay.
Cabsidaas hadda dhaway kusoo biirtay. I don't know why. Waa cabsanaa, ma aqaan sababta, ma fahamti? Dad way jiraan, fiiri, gabdho oo niman, naago oo mararka qaar oo ay ka tegayso mino, laakiin wallaahi aniga hadda just up to now, xaaladda hadda, yani waqtiyadan ugu dambeeyay aan ku jiro, salaada way cabsinaysaa, ma fahamti? Cabsiyay ku sameynay. Laazim inaad dukado waaye, kadibaa waxaa rabo aan sameynaa, laakiin inaad dukado waaye, ma fahamti? Wallahi.